Saakin nimankii hakah sugayaashu ilaa saajin baa iskeenay. Shir bay leeyihiin qada ah ay ku ballansan yihiin qadada duhur oo isugu imanayaan. Xogtaan idiin sheegaya, isku soo dardaraydii iyo wixii la ururinayay waxbay ka soco waayey. Hoggaankeenna maxaa 4ta bisha aynu ekaananaa bay taladu isweydiinaysa. Ma dad maxkamadaha ku jiray noqonanaa? Ma xusbiga laynagala wareegayaa? Ilaa hoggaanka waa luminanaa. Ma shacabkeenu ku beeranaa? Shacabkii miyaynu haynaa? Shilin lama hayo, shacabkii waa ka dhaqaajiyey. Halkaasi xaaladda xusbigu marasa. Waxaan idin tusi doonaa berri maaha, saa dambe ama saakuun guriga Muuse Bixiyo ku noqday. Nimankii ka ordayey oo guriga Muuse Bixi tegey waa 2 cisho ka bacdi. Sababtu saajin isku keeneen wax kale maaha. Saaka barwanka dhag qadaaba la ballasayba sidii guriga Muuse Bixi loo tegi lahaa falgood lagu jiro. Xaqiiqdii baa hor timid nimankii. Waxaana marka xaqiiqdu ku hor yimaadaan meel laga mara male xaqiiqda. Waxaan arkaysna Siciid Cudhayo Maayir Mooge le tegi maayo. Maayir Mooge waa run, qowl ma leh, meel looma socdo. Anigu waxaan ogahay inuu xaafadaha ku dhex jiro oo dhalinyaro soo kicinayo. Uu leeyahay bisha dambe waxaad tidhahdaa anugu Maayir Mooge caasimadda kama maarmayso. Ninkaas nin meel u socdo maaha. Laakiinse Siciidoo labada ninuu garbaha iska dhigay, labadaa nin waa labadu idinku quuqinaya idinka ee uu leeyahay ama idaayahan fadhiya ama nimankan baa ku wareejinaya. Taa waan isla fahansanay. Laakiinse anigu ka Xasan ahaan waxaan leeyahay, Siciidow, umaa tanaasulinay. Muuse Bixi baa ninkan u tanaasulay berigii. Haddaad u tanaasushay dee waxbuu kuu ogolaan lahaa. Sidaa uu kuu qadiyay baa ka dhaba. Weliba ninka uu wataa ee uu isleeyahay meeshaa haddii aad ka tegayso oy ka fursan weydo shacbigu way ku naceene cidi kuu soo bixi weydo, Yaasiin Cumar Yare weeye ninku wataa. Xaqiiqdu ninku dhisayana waa Yaasiin Cumar Yare. Siciidow, dhallinyarada ha ka layna telefoonada, xaaladdu way kugu adagtahay. Sidan annagaba ha kaasugayaasha noo haystaan ayaa adna kugu dhegayn inaan tegaynine. Saaxiib baan kuleeya, la qabso safkaygan soo gal. Dadkii ha kaasugayaasha dhibeen baad ka mid tahay. Waraasaan idiin wada salaamayaa. Nimankiina xaaladdu way ku adkaatay. Halkaasi xaaladoodu marasaa 1da bisha saajina way iskeenay dhag. Illa maxaa wax nagu soo ururay aan dhinaco.